Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhawaada. Beri Istaadiyo Muqdisho wuxuu martigeli doonaa kulanka ugu xiisaha badan, kulanka ugu adag, gobolka Banaadir iyo Galmudug. Kulankaasi dadka aad bay u diyaar garoobeen, maamulka iyo amnigana garoonka waa sugan yahay. Iska iloow foodo dambe. Waxaa loo diyaariyey ciidan boolis militaro, ciidan aarasaas wadan oo aad u tayo leh oo aad u diyaarsan, qalabkooda wata. Garoonkaasi insha Allah beri buuq ba dhici doonto, Ilaah yiraahdo. Maamulkana waxay aad iyo aad maarata ugu mahad celinaynaa. Garoonka way badisay albaabada laga soo galay. Awalba hal albaab keliya laga soo geli jiray, hadda 3 iyo 2 laga dhigay sida buuqa iyo sawaxanka dadka u yaraadaan. Arrintaasna waa ku mahad celinaynaa. Hadda kulanka ugu xiisaha badan ayaana daawan doonaa beri hadduu Ilaahay idmo. Waa Galmudug iyo gobolka Banaadir, waa kulanka ugu taageeraha badan. Ummadda qalqaad joogto, xamaasad badan ayay garoonka soo geli doonaan. Boolis military waxay diyaar u yihiin dadkaas inay xakameeyaan. Booliska ugu badnaa garoonka maanta lagu wareejiyey, maanta ayay la wareegeen garoonka. Amnigiisa waa garoonka waa safe, waa laisku halay karaa. Qof walba ciyaarta ha soo daawado, ciyaarta ugu adag ee Soomaaliya.